Yuusuf Wadani, soo dhowow. Yuusuf, maxaa kuu baxaya dabdamiska?
Waan ku salaamayaa macallin oo idiga muwaadiniinta ku dhegeysanaayo. Malay maqla?
Waa lagu maqlayaa. Aawo dagaalkaan sugaynay Qoorqoor oo maantay musqul xataa aan gelin dig markuu yidhi gurigiisii waad u jeeday. Dad dagaalamaya maxay Qoorqoor gurigiis ka raadiyeen? Tuugma miya?
Horaan kuu sheegayba, Habar Gidir haddaad maqasho, anigu waa kuu sheegay, anigu anoo nin Hawiyaa Abgaalo oo isla Cali Gafa Aruurs oo reer Xaad ah, Habar Gidir waa rayid, dagaalami ma karto. Wuxuu raggu haddii hinaas galo oo hamiyo inuu dagaalamo waa inuu hub yeeshaa. Maxaad ku hanjabaysa? Habar Gidir inay tuugtanto oo yaan tiraahdo oo garka dadka qabsataa waajib ku ah. Ma dagaalami karto, hubna ma haysato, ma faham? Waana ma ahan waxaan Habar Gidir ku caayaayo oo dee ma ahan waxaan ayaga ku xumayhayo, laakiin waa siday taa, ma faham?
Way.
Dagaalna dee looma baahnaba nin guri
Hadday sidaas yihiin, dadka may la sinaadaan? Maxay afka uga falan yihiin? Maxay dadka isugu diraayaan? Maxay dadka u caynayaan? Maxay qabiilaadka annagaa ugu geesisan, annagaa ugu aqoon badan, annagaa xoog wax ku haysanayna, maxay uleeyihiin marka?
Waxaa la yidhi ninka la yidhaahdo
Ilaan dadka waa la sisabtaa, dadka waa la sisabtaa haddaadan ka xoog badnayn, dadkaa lala sinaadaa.
Waxay ku taagan yihiin sheeko hore oo qiyaaliye oo ah ninka la yidhahdo dagaal baan galnay, dad baan laynay, sheekadii ku taagan yihiin. Macnaha dadaan dagaal u diyaarsanayn iyo dadaan doonayn inay dagaalamaan iyo waxa iyo ilmo iyo naaga la dhibaateeyo iyo magaalo madaafiic lagu tuuro iyo bakaarahoo la ololiyo iyo waxaasi dagaal ma ahayn, ma faham?
Aad iyo aad.
Marka goob la isku gala oo hadda anigu ma ogi shaksiyan Habargidir ay guulayso. Waad ogeeday waxay ku faanaan ee yidhaahdaan Amxaaran la dirna, Amxaara Shariifaa bixiy oo heshiiska ku baxda Amxaaro.
Laakiin Laakiin Habargidir keligeed Soomaaliya, Habargidir keligeed oo meel weerartay, qabiil xataa ay weerartay ay ka guulaysatay ma jirtaa?
Ma
Ilaan waxaan ognahay Abgaal markay la dagaalamaysay Caydiid uu hogaaminayay, isbahaysay wadatay, Daarood bay wadatay, Ogaadeenaa ku jiray, Digil iyo Mirifle, Digil iyo Miriflay wadatay, Murusaday wadatay, Jareer Weynay wadatay.
Ma jirto ayagoo xataa markaas markaana ma guulaysano.
Macnihii cid aan ku jirin ma jiro. Daarood markii lagu duulayo la kadaalika, marka Baydhabo markii lagu duulayo 80% Digil iyo Miriflay wadatay iyo Soomaali kale. Marka Habargidir keligeed horta cid ay ku duushay ay qabsatay ma jirtaa?
Ma jirto, mana suurtagelayso. Dadkuna waa isaga wareegsadeen oo bini'aadanku moog tahay violence, dagaalku ma jiri karaan dadku moogta. Dadkan waxaa waaye sumcado kale iyo in dowlad la dhisto iyo in dhaqaalo si kale loo sameeyo bini'aadan kala raadiyaan, ma faham? Laakiin ayaga maskaxdooda waxaa ku seefgarowday in qora wax lagu raadiyo, ma faham? Iyo qaylo. Laakiin bulshooyin kaleeto Soomaali Daarood ha dhihin, Digil Mirifle ha dhihin, Hawiyaha kaleeto ha dhihin, waxay aaminsan yihiin siyaasad iyo seexseexd in wax lagu raadiyo, ma faham? Ninka la yidhaahdo haddaan sida kale ugu dhigno, Reer Gidir geela waa raacdeeyaan oo ninka la yidhaahdo geela qolku qaada way raacaan, laakiin caanihiisa ma cabaan, ma faham? Ma fahanti? Amba muray soo guraan, dhegaysu, muray soo guraan, u dhididaan, geedaha u dardaraan, kadibna markay keenaan rag baa iska qaata oo ilmo hore ku biish, ma fahanti? Marka dhibaatadu halkaasay ka haysataa, ma fahan?
Way.
Waxaana laa wuxuu yiri sididooda hore oo arkay dhuldhacaaga hubsowdha dhuldhac male, ma fahan?
Way.
Hadda Farmaajow, ilaahu Farmaajona, ilaahu naxafi, ilaahu nin naxariisto wahay, nin ooyo wahay, nin khushuuco wahay. Haa, anaa idin dhahay, Farmaajo nin diin leh, iimaan leh, naxariista, sharaf leh, dowladnimada yaqaana, ku soo barbaaro wahay. Laakiin Xasan Sheekh waa micigalool, waa mahlig, waa nin mooryaan wato, ma faham?
Aad iyo
Mooryaan buu wataa, asigu ma xishoodo, kuwa la joogana ma xishoodaan. Ee wuxuu yidhi ninka dila abeese ilmaheeda daystaa dib u qoomameeye. Xasan Sheikh, Muuse Suudi Yalaxow, ee ninka la yidhaahdo Bashiir Raaga Shiiraar, ee ninka la dhihi jiray Sane Cabdulle, Xaadoole, maxaad ka filaysaa? Ma naxariis baad ka filahaysa? Marka yacni Habar Gidir waa in ay waaqica la socotaa. Xisaabtama hadda kadib, su'aal isweydiiya, annaga maxaa noodana isweydiiya. Sababtu waxa waaye dadkaaga iyo dalkaaga wax lagu goostaa. Hadda ninka la yidhaahdo Qoorqoor ay hoos tageen. Qoorqoor waa ninkay dhahayeen waa wiil Farmaajo, waa ukun Farmaajo ka tegay, waa ay dhalan, waa ninkay dhahayeen.
Ma fahan?
Nacam.
Wada asigaa guryaha ku hoyaa. Siyaasaddu noocay taan u sheegaya reer tolkay. Ma aanu nin Habargidir nacab meehi. Habargidir waa reer tolkay, sababaan u naco ma taalo. Dadka ayagaan ugu jecelahay, laakiin waa dad violence, dad dagaal, ma fahan? Waa dad rabshadeed, ma fahan? Bulshadana waxa waa isku dad, bulsho ganacsi, bulsho siyaasadeed, bulsho rabshadeed, ma fahan? Marka waa bulsho rabshadeed.
Waay.
Marka rabshada ka baxan leeyahay.
Habargidir Habargidir ma ka waanin lahayd macnihii afxumada dadka ku diraysa inay iska daayaan, ka waantoobaan, dadkan ay la sinaadaan hadda kadib?
Waa u horaan u sheegaba, waxaan dhahay sidii hore mooda ha lagu dilo. War hadda rayad baa tihiin, anaa u sheeg waa rayad. Soo anigu 100 jeer meeshan kama dhih, ma ahna anigu Habargidir baa isku diray, laakiin maanta la joogo haddii gacan laysi saaro, Abgaal maalin caday dul maray. Habargidir ciidankay haystaan, militarigay haystaan, waxay haystaan ninka la yidhaahdo dabaabaadkay haystaan, madaxweynahay haystaan, kaydka dhaqaalahay haystaan dalka Abgaal, ma faham? Haddii la isku soo kudana dee Xamar waa ku kala adkaa weyn, laakiin hadda waa tiyo lax qalatow dhahay. Hadda hubkii ay haystaan Abgaal iyo meelmarintii, fulintii, systemkii aan haysanaa hadda, ma faham? Ma ahay anigu nin Xasan Sheekh ma taageero anigu, way og yihiin dadka Soomaaliya. Xasan Sheekh waxaan u arkaa ummadda Soomaaliya dheeraad ku yahay, dhibaatana uu ku yahay, dagaal soke.
Waay. Yuusufow, ma moodaa macnihi cawada runtaan isu sheegaynaa, Habar Gidir anugu kama dhalan, ma arkaysa, Hawiyena ma ay Digil Miriflan ahay, haddana inta baraha bulshada ka hadlaysaan qayb ka ahay Habar Gidir ninka ugu ka naxaaya, ma arkaysa, macnihi runta u sheegaaya, dadka ka naxaaya inaan ka mid ahay ma moodaa?
100% hadalkaagii dib u dhadhansadoo hayaan cawada, ma fahan? Sababtay tahay dadkan markii la rarbaaxay meeryaashaan iweydii beeshayda, iweydii beesha Hawiye, markii indhaha la gooyay meeryaashaan, ma fahan? Marka oo waagu ku baryo, waagoo waagu markuu ku baryo ay ogaal yeeshaan. Waana ogtahayo markay Baydhabo dagaal ka galeen, markii Digil Milif aynay is aruurshadeen, ay naasaa goliyeen, waxay dhaheen naga hero ilaa Afgoy, bal naga hera. Mar Abgaal markay la dagaalameen calama cadcaday taageen, waa ogaan Shaalaley, dagaalkii Shaalaley markay Kaysana iyo tagan inaan hero Cali Mahdi Cali tiimaan meesha ka dadayayna. 3 beri kadib markii Xaradheere iyo Xamar inta ka dhacday laysaga soo gurmada ee Shaalaley timida, war yaa hiraabahe calamadhe cadcaday taagtay, Xawaadlow noo soo gurba, Murusadow war naga abshi ina abshir haamaano, waxaanan garanaynba, ma fahad? Anuu dadka horaanahay, ma fahad? Calama cadcad meesha la dhahayo Afgooyo sokadiisa mataca helasha biyaha ayagoo baabuur jiibab calama cadcad ku xiran yihiin, waryaa naga reebay. Abgaal qoryihiisa iyo garabka soo gashadeen, aydi aydi dhashay indhaha fagigtaaleed waa iska fogeyne, na keena aan soo qayilaa tagne, ma fahad? Habartu qaylo anagu Abgaal hadaanan habartaanu qaylo badan ahaan horaan uga shiribno. Waxaa dheer Habar Gidir habaarana xaggee habrowshadu u wada horaan uga shiribno, waan ognana waxa Habar Gidir wada inay fashiiq yihiin.
Yuusufow, laakiin ku digasho iyadoonan ahayn burburkan macnihii waa la wada qaxay, annagoo dhan qaxootiyaan nahay. Waxaa laakiin Habar Gidir baraha bulshada waxay ka dhihi jirtay macnihii eelaayda buushay degan tahay, jareerta buushay degan tahay, dirta macnihii Abgaalka buushuu degan yahay, sidaasaa afkooda ku badnaa. Laakiin hadda xaqiiqada markay timaaday, Xamar annagaa leh sarihii, xaqiiqada hadday timaaday, masaakiinaan nahay bay leeyihiin, buushashaa iska deganayay leeyihiin, buushashkii kamarada lagu qabanayo.
2024 ayagaa booliiskii laga barbaryaya, ma faham?
Ha, laakiin buushashka ugu badan iyagaa deganaayay Xamar, xarumihii dowladda ku yaal.
Yani waxay daliil u tahay, Daxaa xarumihii dowladda ayagaa deganaa, yani ayagaa isku caddeeyey, annagu wax ma haysano, qaxooti baan nahnay, dowladdu meel halna
Masaakiin baan nahay leeyihiin. Masaakiin.
Masaakiin baan nahnaye, ayagaa isku qiraayo. Horaan kugu sheegaba, wuxuu yidhi sidi sididooda hore ee dhudhacaaga hubsow dha. Waa kuu sheegayaa, annagu haddana Abgaalnana waa naga ninka Abgaale waxgaradka ee waayo aragga wuu garanayaa. Habar Gidir reer tolkay waxaa la yidhaahdaa waa xagay madoobe. Xagay madoobe ma taqaana? Xagay madoobe waxaa la yidhahdaa roob fashuuq sameeye, fashuuqoon oo aan meelna biyo dhigin, ma faham? Maanta dhanna dhaxan uun kugu hayo. Xagay madoobaan dhahnaa fashuuq. Habar Gidir sheekadan anigu fashuuq baan naqaana, nimanaan lamana aamini karo oo qayb dhinaca kaleeto baxalay u badan yihiin dadka siyaasiyiintooda. Sidaadana siyaasiyiinta dadka waxaa gardaadiya shacabka, siyaasiyiintaa gardaadiya. Annagu haddaan Abgaalnana waxaan aaminsannahnay dowladnimada in lagu doono, maamulka lagu doono si silmiya, layska boobooteeyo, laakiin ka kac nin Abgaal haddaad tirahdo nin waxa ka kacaya.
Laakiin Aniga markaan juqraafiga siyaasadda aan akhriyey Soomaaliya, Hawiye haddaan akhriyey, waxaa Habar Gidir Abgaal haddaan akhriyey, macnihii Habar Gidir inay siyaasiyiin tahay, siyaasiyiin siyaasad inay taqaano, macnihii khatar ay tahay bay macnihii sheegataa.
Waa laga yaabaa.
Abgaalka inuu doqon yahay baa la sheegaa, laakiin anigu waxaa ii soo baxday iyadoo ammaan gooniya adiga aan ku ammaanay aan ahayn, Abgaal inuu ka siyaasad badan yahay Habargidir, islamarkaana uu ku guuro istaraatiijiyad qoran oo macnihii meel taabanaysa leh, Habargidir inaysan siyaasad waxba ka ogeyn.
Uma dhowin. Uma dhowin. Waa kursi Soomaaliya ma leedahay? Madaxweyne ma leedahay? Xataa haddii qof iyo cod la aado, xitaa haddii qof iyo cod la aado, kursi Soomaaliya ma leedahay? Kursi madaxweyne ma leedahay? Kursigaa 90% haddaan dusan Daarood jirin, Hawiye hadduu aada, Abgaal u aada. Soomaalida kaleeta anu kuma sheega, hadduu Hawiye aada, Soomaaliya u aada. Sababtay tahay waa ka bisilnahnay, waa ka waaya aragnimo badan nahnay, dowladnimadana waa ka naqaanaa. Midda kale, xagga dowladnimada waxa jiro waxa la yidhaahdo, waxa jiro dowladnimada waxa la yidhaahdo, waxa jiro ninka la yidhaahdo qaab lagu raadiyaa jirto. Inaad kursi tagta qaab lagu raadiyay leedahay, ma faham? Dhuldhaca waa u dhulka u dhignaa, xulufayna leedahay. Habar Gidir cilada haysataa waxay tahay nimaan waxba haysanay wax weydiiya. Annagu ninka wax haystaa u tagna, ma faham? Ma maqasho tuugo lagama tuugo ee taajirkaa loo tagaa, ma faham?
Aad iyo aad.
Soomaalidu waa inay taa fahamta.
Tusaale haddaan u noqono, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble isbaarow u dhigan maagay kuraastii Baydhabo. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna kursiguu raadinayay, Aadan Madoobu la raadinayay, diyaaradu raacay, tartiib jawi degan, macnihii wuu salaamay, waana ka soo dhamaystay. Marka siyaasadda halkaasaa lagu kala duwan yahay,
Lafta Gareeno u tagay, Lafta Gareeno u tagay, wuxuu dhaha: "Nin kursi baan kaa rabnaa, muwaadiniin baynu nahnay, walaalow kursiga na sii, hanagu cudurtayn, waxyaabihii aan isaga aragti dugan nahnay, anagu raalli baan ka nahnay." Weli midda kale hataa annaga afgafkaynu ma badno, Soomaalida kale kuma gaf haddaan abgaalnan. Xasan Sheikh oo iska xaqay
Macnihi waxa Qoorqoor dhahay iyo Lafta Gareen kursi dhiiglay ku fadhiyaan, Habar Gidir ay u badnaayeen sooman, marka runta aan u hadalno Hawiyaha.
Waa un Habar Gidir, waa un Habar Gidirde. Annaga kursiga Digil Milifla maxaa naa gala hadday isdilaan maana hadday is cunaan hataa? Annagu waxaanu aaminsanahna waxaan doonahayno. Abgaalkuna waa sida waaba saad sheegto, waa kii Shariif tegay, Shariifoo madaxweyne soo noqday oo nin xasaano.
Rooblana wuxuu ku raadiyey isbaaro isagoo ra-iisul wasaare ah.
Ha, weliba ra-iisul wasaare hal sana.
Waxaa ka dhalatay cuqdadii, waxaa ka dhalatay Lafta Gareen Soomaali wada ogaatay.
Waxay aamineen Digil iyo Milifle, waxay aamineen nimankan oo hal dhibic helaahu inay dhibaato geysan karaan, ma fahanta? Sababtay tahay ra-iisul wasaare hal sanaha la siiyey. Intaad ogaya dowladnimadii Soomaaliya in misay gadaal u rareen. Waxaa adigu dalkaaga maku aamini lahay dadnimadaad, xataa goofaad leeda maku aamini leh? Ma jirta de, ma ahan. Idhegayso, habeenkii sababta saa u leh waa kuwa tuugta. Ma Xasan Sheekh hadnala ka qabto, madaxweynaha waa taageer. Adeer, Xasan Sheekh waa ogaa, waa ibliis. Waana u sheego shalay baa meesha ka sheego. Waxaa ku dhahay
Iyaga maxay isugu daraayaan tuugmo iyo hanjabaad? Waa dilaynaa, masaakiinna waa nahay, hana la dhaafo, hana la cafiyo, annaga xoog badan, miskiinna maxay isugu daraan?
Waxay isku soo waxay isku soo Aruuraysa, waxay isku soo aruuraysaa tuugtan iyo walaal waxaad isii kartaa, ma faham? Waxaa la yidhi isbuurbuur daanyeere dufulo u bata. Daanyeere hadda ka hor mufli baa xilma ka siiyey. Marka kii ugu weynaayo muunka ayaa imaad oo dhahay ilmahayna libaaxooda bulbulowiiska kiyo dhahay sow aniga iga yira sitir way kaa yara. Uu ka daba tega moogta. So wuxuu dhahay anaa hadda libaaxa soo dila. Markuu inuu tago wuxuu dhahay ow libaaxo intaa meesha yarta soo qaado le, haddii gacan laysistaan wallaahi inaysan maalin joogin, ma faham? Anigu ma rabo, anigu dhegaysu mid waa ka soo horjeeda madaxweynaha Xasan Sheekh iyo maamulka dowladdu inay si axmaqnima u dhaqmaan waa ka soo horjeeda, laakiin justification naqan mayso. Xarunta dowladda iskale waa mahadsantaa, dowladdii waa ka guuraadhe masa maxaa dhibaatada jirta? Waxay tahay dowladdu way mahadsantahay, intaasaan ka deganayna way mahadsantahay dhe, si voluntary uga guura, waa ku dagaalamayna ilen dee dawma waa kuu sheega, waa Faris iyo Rum, waa labadii. Dhegayso, horaad intuuga sheeg, yacni waxaa keenayo annaga waxaa noo roon in dowladdu la wareego, sababtay tahay dowlad nidaamsan hadday timaado bahalihii way ka kicis, iyaduna hadhow wixii maamulka dowladda ku jiraahuna hogaankii yimaaday raacayaan. Ninka la yidhaahdo waxaan ku jirin haddii dad Abgaala laga gado, anaa kugu dhaara, haddii la yidhahdo wad meeshan dowladdaas kale ka tag, shuruudlaan ninka Abgaal ka taga kuma dagaalama 90% kuma dagaalama.
Laxanka maxaa laga Cabdi Qaybdiid.
Muusaa ugu daraay. Muusaa ugu daraay, Muusaa ugu daraay, isaguna qiil wuxuu keen waa layga gada iyo waxaasuu keenya, ma faham? Laakiin haddii laysu dhaba, haddii odayaal Abgaala loo diri lahaa, dad Abgaala loo diri lahaa, Xoogaa yaro Murusado uu isleeyahay waa gundhuf gaandhuf iyo uu yaro ku Xasan Cali Khayre, ma fahatay? Odagu wuu daydaysayaa, ma ogta? Ee haddii odayaal Abgaal loo diri lahayo, la dhihi lahay Muuse Suudi ka soo dhameeye, wallahi Muuse wuu isaga tegi lahay. Waan ogaa Muuse waa macangag aan laakiin ciidanba markaa ma haysanba Muuse. Muuse ma inuu hadda ciidan haystaa umalaysa?
Waay, laakiin Cabdi Qayd Habargidir Cabdi Qaybdiid oo maanta ay aad u sugaayeen khudbaddii ugu dambeysay markuu soo saaray hadda waraysigii, wuxuu yidhi meeshaan dhul dowladeed waaye, ha laysaga tago, fawdadan hala daayo, dadka meelaha aan deganaynna fawdada ay wadaan iska daayaan.
Muuse
Maxay ka dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay waxa waaye hoo ninaad hoo tiri kaama hor yimaadaa le Cabdi Qaybdiid. Dadkan Habargidir horta sideedaba dadkay siyaasaddu soo dirsatay waa machinery, waa murtasiqiin, waa caloosho shaqaystayaal. Marka daliil waxay u tahay $500,000 ama $300,000 la siiyo oday waayeel hata iska tagaa lagu yiri, ma fahan? Waana wuxuu doonay dadka diin male, iimaan male, irsaaqaduna meeshaas uga jirta. Asiga xataa iya yimaado oo dowladdu ula hadlo, wuxuu dhihi kara war dowladda intaan ka tanaasul, annaguna intaan aan ka tanaasulin, ama dadkiisa xataa si degan. Hadda Qoorqoor muxuu dhiibay? Ma dhulow dhiib? Ma dhiibin de. Wuxuu dhahay waan tagayaa, ninkan la yidhaahdo madaxda qarankaanu tagayaa, haddana ciidamada booliiskayaan lasii hadlayaa, waxaan rabaa guddi iska soo saara, dhexdhexaadin baa gelaya.
Waay.
Dagaal buu ku dhawaaqay.
Waay, laakiin Qoorqoor laxankiisa Qoorqoor laxankiisa, Qoorqoor oo markaasi dig soo yiri in gurigiisa albaabka la isku xoomo, Habargidir oo dhan ay tagto, maxay ka dhigan tahay?
Maya. Halka erigoo Habargidir sheeshawa herta waa Xasan Sheekhaana ka ridi doon oo maa salaadu ku bedela.
Waay. Waay, hadalka uu yiri waxaa ka mid ah dhulkan waa dhul dowladeed, dowladda Ha, macnihii ma arkaysa horta caawa jooga, berri macnihi ku nagaada.
Dowladdan iska haa.
Hadalkaasi maxaa laga baran karaa? Macnihi meesha waa la dhaafay miya?
Meeshaan waa laga gudbay. Ninka la yidhaahdo meeshaani dadkan waa la rari doonaa, ma fahan? Laakiin wuxuu isleeyahay dowladda wax uga soo shaqshaq wixii laysla dhexdhexaadiyo. Waan ogahay Xasan Sheekh waa qaatil, waana tuug dadka dhaco oo uma qalayo, laakiin Xasan Sheekh maanta qiil buu haystaa. Xasan Sheekh midiyaa loo dhiibay, Habar Gidiraan dhiib, ma fahan? Xasan Sheekh waa mahlig dadqal ah oo xun oo jaajuusa oo iimaan laaway oo nirgid oo Xasan Marar gaaba la yidhaah, ma fahan? Annaga Xasan Marar dargaa u naqaan, ma fahan? Laakiin awoodda uu isticmaalaya yaa siiya roob la baahnaas, ma fahan?
Waay, dowladda macnihi
Marka wuxuu yidhi laba bahood, wuxuu yidhi laba bahood balaayadood beertaydii oo baxdaa yidhaahdo. Annagu haddaan dhahna reer nabadyano, dadkaa muwaadiniinta waxaan leenahay meel ha loo raadiyo, ayagana waxaan ugu laab qaboojihaynaa meesha isaga guura. Haddaad diintiina iyo dhaqankiina iyo cizigiina aad unacaysaan, meeshaa isaga guuraan leenahay, ma faham?
Laakiin
Sharaftiina ilaalsha, umadnimadiina ilaalsha, taasaan dadkaan leenahay. Xasan Sheekhna annagu horaan u ogeyno, horaan u ogeyno, horaan ugu sheegna dadka, ma faham?
Laakiin qiil ma noqonaysaa inay dhahaan dowladda hadday tiraahdo meeshaanaan hadda u baahan nahay dowladda inay ku shaqayso, inay dhahaan meelaha kale oo dhan dowladda ay haystay gobollada marka laga soo baxo ayaan ka baxaynaa, inay dhahaan qiil ma noqonay taas?
Maya, maya, taasi naqan mayo. Dhegayso, haddii tusaalan dadka sii haya, haddaan anigu isbiidgarayhayo xawaaro ku socda waddanka, saddex baawro iga dambaysana xawaaro ku socoto, anaa kow lee qabaa, gaariga u horreeya la qabaa, ma fahamti? Dambiilaha kii lasoo gaaraa la qabtaa, ma jirto kan waa sii daya ka dambaan aadaya, ma faham? Yacni tusaalan kasoo qaadaya, yacni dembiga isha kaad isha ku aragto kaasaa horta laga howlgala, kaasaa meel la saara, kuwa kaleeto waa la sii aadaa, ma faham? Laakiin dembigaygaan meeshaan ku aan la joogaya ee dembiilaha iga dambeeya aad dee ma xataa logic caqliyan xataa wax shaqay karaya ma waa in adiga ku dahiriyaa, ma faham? Amba tusaale haddaad nijaasowdo, haddaad gogoshu hadday nijaasowdo, waa inaad gogosha kugu sokaysa aad dhaqdaa, ma faham? Kadibna aad kuwa ka dambeeya aad dhaqdaa, ma faham? Laakiin ta ugu dambaysa sababtay tahay haddaad ta ugu dambaysa dhaqdo, ninka la yidhaahdo nijaastu midaan sokay gaaraysa, ma faham? Marka waa inaad mara darafay ka leexataan dhana Abgaalku mara darafay ka leexataan, waa inaad daraf ka laysaa. Meeshan waa caasimadii, waa saldhiggii dowladda, waa horumarkii dalka, waa bilicdii dalka. Buushash iyo qashaan midax iyo wasaaradihii iyo meelihii looma ogolaadeen. Laakiin Xasan si kale u maaray kari, si dowladdii ka horreysa u maaray, ina Cali Khayre iyona Farmaajo si u maareeyeen dadka. Dhegayso, waxaa jira xayawaanka dooliga la yidhaha, bajiirka.
Markuu ku googoosahay ma arkaysid, ma fahamtay? Waa afuufaya, wuu goosaa meesha, ma fartaadii oo dalooshaad arkaysa ama bushadii oo go'ay, ma faham? Wuu kaa shaqaysta. Marka Habar Gidir guryaha intaa baa laga kacay, Abgaalka baa laga kacaya, laakiin juuq ma dhihi jirin. Sababtay tahay waxay ogaayeen diiwaankan ugu jirto nimankaas inay niman tuuga aysan ahayn. Ayagaana hadda qiraba maantay qiraayeen, ma faham? Inay nimankaa niman zaciima ay ahaayeen oo istuuga ahayn. Marka horta Xasan Sheekh waa saw sheegee, khalfiyaadkay daba jooga, ma fahant? Hataa hasaaduu daacad ya dadku tuug bay ka aaminsan yihiin.
Waay, su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinayo waxay tahay, meeshaan xogta aan haya in laga haraayo uma eka oo ma arkaysa qalabkeeda wuu yaallaa hadda, diyaar waayo. Haddii hadda Qoorqoor uu dhex galay maalmo, maalin iyo laba, xataa 2 wiig ka dhig, dib u dhigis weeye intay ka diyaar. Haddii Qoorqoor uu damaanad qaaday, uu yidhi dadkayga anaa ka raraaya, dowladay hala isiiyo maalmahaasi, haddii Qoorqoor uu yidhaahdo ka baxa meeshaan, ay ka diidaan oo ay dhahaan adna mid kalaa tahay, iska bax, tuug baa tahay, ee Qoorqoorna dowladdii uu kasoo damaanad qaaday dadkiisa inuu meesha ka raraayo, eedii wuu iska wareejin doonaa dabcan, wuxuu dhihi doonaa dowladay marka idinka idin taala. Hadhowdii dowladdu ma qasab bay kaga rari doontaa mise haddana maslaxay raadin doontaa?
Qasab, qasab, because ninka Axmed Daaci ma taqi?
Lugu ka gooyey.
Axmed Daaciyo 200oo technica haystay, kaarayaalkii taangiyadii la kormariyay Amisota, ma fahad? Nimankani marka Axmed Daaci kaba itaal rooro, kuwana dhaba itaal, ma fahad? Afar qoro iyo gabdha dadadhoo burburano qoryo meela taagtaagan. Marka waxaan Habargidi kula taliha ixtiraama ina adeerkiin ninka deegaankiina waxa uu idiin soo gooya qaata, ma fahanta? Dawlad yidhaahda guryahan ka guura, dowladdu waqtigaas idin siisa guura, asigana ku sharfa oo siyaasi saxa ka soo saarta oo lagu dhiira karo oo bulshada Soomaaliyeed ka gadma.
Yuusufow, annaga hadda xogta aan sheegnay Qoorqoor ma uusan sheegin, ma dhihin 3 maalmood aan idiin soo tuugay ama 2 isbuuc aan idiin soo tuugay meesha inaan ka guudhaan. Iyagu waxay u haystaan in Qoorqoor uu macnihi kala hadlaayo in dadkan la daayo ama boosas kale loo raadiyo. Haddaba ma arkayse hadda Qoorqoor way ammaanayaan caawa, hero waayay leeyihin. Haddii waktigii uu dhammaado, walaalayaal meeshaan ka guura uu yidhaahdo, soo lagama yaabo berri inay caayaan qaarkood?
Dabcan waa laga yaaba, laakiin waa sababtaan u leeyahay dhegayso. Qoorqoor waa nin maamulka Galmudug madax ka ah, waana elegta keliya Habargidir ku her, waana sababtii ou ninka la yidhaahdo oo u yiri oo u dhahay ninka la yidhaahdo bal iga war suga. Waana nin dawladda dhex ka gadmaayo, mucaarad iyo muxaafid ninka gadmaya waayo Qoorqoor. Xasan Sheekh uu ka gadmayaa oo dee Xasan meel kale ka aadama ma yaqa, wuu ku qasbaya. Xasan wuu inkiraya Qoorqoore, laakiin meel kale ka aadama yaqa, Habargidir asoo ka haya. Lafta Gareen waa ka gadmaa, waa isku siyaasad oo wuu ogyahay Lafta Gareen inaan Qoorqoor nin mahliga oo dadka inuu laga rabaa udsan ahayn. Qoladayna mucaaradka waa naga gadmayaaho, dhibaatooyin uma aragno. Qoorqoor waxaa arag nin flexible oo furfuran oo mucaarad iyo muxaafid bi isku wadi karo. Marka haddaysan hadalka Qoorqoor saytaha u qaadan Habargidir, waxaan ku ballan qaadayaa, meeshaan baan ka sheegay in Xamar ayadoo la isku dhex dilaa aad arag oo Abgaali Habargidir isku dhex dilaya. Hadda ka hor halkan ka sheegay. Caqlina kala celiya male, dadna kala celiyana meesha ma joogaan.
Waa sheegtay, wallaahi anaa markhaati ka ah.
Inta hadda ka hor ma ka sheegay?
Ha, nacam.
100 jeer ma sheegay?
Nacam.
Iyadoon waxaanuba kacsanayn waxaan ku dhahay Abgaal iyo Habargidir inay Soomaali kale kasoo tagay, Abgaal iyo Habargidir oo Xamar hub isugu haysa haddaadan arkin wax ma ana laskaray ayaan ku dhahay. Fikirkoodaan aqaana sababtay tahay dadka iyagu mustaqbal iyo future wax kuma saleeyaan, dadka iyagu cuntay wax ku saleeyaan. Qofkuna sideedaba macallin hadduu maalin qad wax ku sameeya, qofkaasi guul ma gaarin, ma faham?
Aad iyo aad.
Cadiifad, ma faham? Halkan baan ka sheegay. Haddana haddii aysan hadalka Qoorqoor iyo qaataan meesha ka guurin, waa la isdilayaa. Iyaguna waxay leeyihin Abgaal baana soo weerar, dagaal qabiil bay kici hayaan, laakiin waxaa lagu kala caybahayaa maadaama Soomaali kalena deganta. Berigii hore way isu kaliyowna moogta.
Laakiin Habargidir dadka idaacadaha ugu jira, idaacado badan bay leeyihiin, bara bulshay leeyihiin, ma moodaa inaysan runta u sheegaynin sida loo noolyahay, xaqiiqada waaqaca jira inaysan u sheegaynin ma moodaa, oo ay isleeyihiin duuliya, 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 ay qar ka ridaayaan?
Ma sheegayaan. Ninka la yidhaahdo Waxaanan fiican dadka anigu nin sidaan kuu sheegaba reerkayga anigu meeshaan baan ka sheegay. Sow reerkayga runta uma sheego.
Nacam.
Xasan Sheekh sow aniga adeerkay ma sow isku jinfa hoose mani $500,000 oo kaashaan kuu shubaynaa lagu yiri ee Xasan Sheekh qalab meeshaan horta sheego aan kugu shubnay. Waa joogaa niman Cali Gaafaa dheheen ma fa ninaa yidhi aniga kaligaa baxa ganacsada ma fa. Anigu waxaan ku dhahay mabda aan wataa ma ogiye. Xasan waxaan ku dhahay ma lacagta tahriibka uga bixiya maya. Midda hadda baasaboorka Maraykanka oo isigu siiya maya. Ma ninka la yidhaahdo Cali Cami iyo Garsaale Galweynu aniga igu hayaa maya. Dee meeshan dowladnimaa laga rabaa aan ku dhahay inuu wiilkiisu wasiirka gaashaandhigga lagu daba looxo, gabadhiisana wasiirka arrimaha dibadda, wiilkaygana aan waxbarashada bishii $500 jaamacadda uga dhiibo ninka la yidhahdo oon jaamacaddiisa Xasan Sheekh u dhiibo, ma waajibi saaran aan ku dhaha maya. Nin wadna garleed irdaa ku dhaha aan ku dhaha anigu jaajuus maahiye. Xasan ka keenan ku dhaha isoo Soomaali isku wado muwaadin baa dhinacan ka raaca. Hadda Biden ma taageersan, Trump taageersana, laakiin dowladdan waa dowlad functional oo way shaqeynaysaa, ma faham? Oo waxaan raba waa haysna, ma faham? Bal waxaan raba muwaadiniintaana kamid ah haddii layga cod badiyo waxaan ku dhaha muwaadiniintaana xataa haddii Xasan Sheekh soo raac soo noqdo oo layga cod badsho qori qaadan maayaan ku dhaha, ma faham? Anigu cod baan wax ku doonay afkaygana wax ku dhaha aan ku dhaha, ma faham? Marka Habargidir macnaha waxaan ula jeedaa dadka Habargidir baraha bulshada ugu jiraa waa inay walaalaha runta u sheegaan ay yidhaahdeen waxaana annagaa iskale, waxaana ummaddaana nimayo, ma faham? Waa ku dhimanay lacag baa lagu qulaa waa run.
Waxaa leedahay marka ma shaqaynayso Xamar annagaa leh, Garacad annagaa leh, Baydhabo annagaa leh, Baraa waxaas iyo Beledweyne Maxaas mata kulli annagaa leh, ma shaqaynaysaa leedahay, dadkaa isku diraysaa.
Iyo Aniga Abgaala oo Wacayslaa Xamar iskama leh. Anaa dadka runtuu sheega dhulka yaga hareeriga hareer ku kala guura Hilowlagaab afkiisa horreeya ugu sokeeya xuduudda waas Daa'uud hareeriga hareer ku kala guura dadku labada geed hareeri meesha la yidhaahdo iyo ninka la yidhaahdo Bidacar Boon ilaa iyo ninka la yidhaahdo Ceel Cali Axmed halkaa ka galna waa xuduudda Abgaal, ma faham? Xuduudda Wacaysle, ma faham? Annaga Abgaal xuduud kale, ma faham? Laakiin Abgaalnimada waa iskula jirnaa. Ee waqooyina waxaan ku xusirnaa Galbaar iyo ceelka Tawfiiq oo Murursada ka dariskana iyo ceelka Caws Weyn, dadku way garanayaan, ma faham? Ilaa iyo ninka la yidhahdo Xawaalana Goobo iyo Cadiimo iyo ninka la yidhahdo Raydab Hoosla iyo Ceel Cadde iyo Birtii Mudneed iyo Xawaalka Calwar Dheere Moqokari afkiisa soko Laanguudley aan Xawaalana xuduudka leena. Marka qof waliba meeshay ku dhalatay oo awoweer ka soo gaartay leedahay, Xamarna ummadday ka dhaxaysa, ma faham? Haddii aad aragto nin waxaa islaa ku dhaha Xamaraa iska leeyahay waa beenaale, waa sida Habargidi waa baba wadiya, ma faham? Marka waxaan ku khulaasay hayaa laba kelmad baan ku khulaasaya. Kelmad Habargidir baan leeyahay, kelmadna dadka waxaan leeyahay shacabka Habargidir, kelmadna waxaan leeyahay dadka baraha bulshada ugu jiro. Dadkiinood runta u sheegtiin guul baad ku gaaraysa. Dadka baraha bulshada ku jiraan leeyahay sababtay tahay Xamar guri haddaad ka gadata gurigaas bisaad ku leedahay, ma faham? Haddaadan guri gadanna muwaadiniinta kiraysataa lama tahay gar dhinacaa ka joog dee shacabkaan leeyahay. Ninka le dadka buraha bulshada ugu jira waxaan yahay walaalayaalow dadkiina runta u sheega. Dowladdiinaan haysanaa, aniga Abgaan dowladdiiyaan haysanaa, ciidamadaan haysanaa, madaxweynahaan haysanaa, ninka la yidhahdo waxaanu haysanaa taliyaha ciidamada gobolka Banaadiraan haysanaa, Hirshabeellaan haysanaa, ma fahan? Anigu sawmahay ninka dhahaya Abgaal hadday dowlad kaliga hor dhisaan intay ku noolaahaya Hirshabeellay leeyihiin ayadan dhiiqa dhex fadhidee waxwaada la leeyahay sow ninka dhahaya mahe. Dadkaaga waa inaad dibli, waa inaad runta u sheegtaa dadkaaga muwaadiniinta Soomaaliyeed. Saasaan leeyahay. Ninka Baydhabo jooga waxaan leeyahay ninka la yidhahdo Diinsoor iyo Baydhabo inta ka dhal xul ka dhig meeshaa mari, ma fahan? Magaaladan aad hagaajiso qurxisay ee isu fur Ufurow iyo ninka la yidhaahdo iyo Qansax Dheera isu fur, ma fahan? Shaqada kuu taalla waa shaqada Xasan Sheikh iyo Doofari iyo waxba kaama gelin, ma fahan? Maamulkaaga hagaaji. Nin weliba anigu saasaan ku leeyahay. Ninkii taa diidaay dhafoorka xabad laga saaraade waddankana Xasan Sheikh inuu Xasan Sheikhaana waddanka madaxweyne ka ku jiifo kusoo toos maadaama gobolka Banaadir saa u taliyo ciidamada booliiskana nin Habargidir nin Daarood oo Absamaaha madax ka, ma fahan? Marka Xasan Sheikh
Hadday dhahaan hadda macnihii nin Jigjiga ka yimaada iyo ma taliya noo ahaanayo afhayeen Baydhabo waxaas hadday dhahaan in Abgaal hadday dhahaan kama baxayn oo ku dagaalamaynaa, ma is leedahay xabadda ayaa dabada laga gelin doonaa dabdamiska?
Waaba lasoo qaqabaha, waa lasoo qaqabaha, hadal kama taag. Xasan Sheikh waa taliyaha ciidanka ugu sarreeya. Kow, waa ninka Amazon, ciidanka Amazon ninka hoos tago. Labo, waa ninka diyaaradaha daroonka oo dowladdu ay kor kala socoto, inkastoo dalal kale leeyihiin, ninka maamule wey.
Ma faham? Waxaan Xasan Sheekh rabin gobolka Banaadir kama socon kara, nin kasta uu iska loog. Waa haddii wuxuu wataa ay sharci yihiin, laba waa in loo kala saara. Waxna waa wax sharciya. Xasan Sheekh hadduu yidhahdo gurigan dowladdaa iskale ka guur, waa sharci de, ma faham? Iyo dowladda ciidamada mariiniskaa iskale, booliiskaa iskale, ciidanka gaashaandhiggaa iskale, guur haddii lagu yidhahdo timekii waa inaad guurtaa. Haddaad diido dowladnimadaad ka soo horjeeda, annaguna kugu markhaati fure. Waana oga Xasan Sheekh inuusan daacad ahayn, inuu qaa'in yahay, laakiin justificationki qiilow haystaa Xasan Sheekh, waranow haystaa niman Habargidir u dhiibeen oo rablaba aan u dhiibin.
Waay.
Anigu
Su'aalaan ku weydiinaa marka. Kulankii ugu dambeeyey saraakiisha xalay Xasan Sheekh Maxamuud uu la fariistay isagoo karkaraaya, war dabdamiska ma ka kicinaysaan, ma ka kacsanaysaan, mise xilalkaa tirinaysaan, dad kalean u magacaabaa markuu yidhi afhayeenka isagoo xanaaqsan oo waraysiga markuu dhiibaya dhagaa laga soo jafay. Macnihii ninka shaqada loo soo dhiibay inuu ka kiciyo dabdamiska dadku waa Macalin Mahdi, ma diidi karaa? Ma ka hor imaan karaa?
Hadduu ka hor yimaadana oo sida Saadaq John cararo meeluu ku gambaduu rabiyaa. Saadaq John Muuse Suudi iyo Xasan Sheekh oo hoos aadiyay inta u aadaya wuxuu yidhi calcilaa xaggiisa dhuu ama cagaad cagaad cilla, ma faham xagguu aadaya.
Waxaa leedahay Hadduu amarka diido jagadana waa laga qaadi, qof kaloo fulinaya loo dhiibi.
Cararo xagguu aadaya? meel kale ku fakada Waa inuu mahadkarad, waa inuu mahadkaratay u tago, weliba dembiyaa lagu soo ooga Xasan. Runta aan isu taabsiina reer tolkeeyo, Habar Gidiray ku qanca, ku soo dhawaada, ku seexda. Ninka madaxweynaha waddanka ka ah waa nin Abgaal, waa inaad taa ogaataan oo sharcigiioo kumbuda haysto, ma faham? Marka wixii isu kaynaagii lawaa ogeedeen, ma faham? Marka hanugu soo kackicinina hawshee, guryaha isaga baxa walaalayaalo, taasaan leeyahay. Sababtu taa waxaa waaye saa tartiinba u qaata, saa tartaa u qaadow dhaha, ma faham? Hadda ka hor niman baa duuleen, ma faham? Marka nimankii duulay reerkay qabsa, reerkii ay xoolaha yeeray ka dhacaan rabeen, waxay u maleeyeen niman fawdayaha ahoo gabdho iyo inay shukaansadaan rabo cidda dhagxayahay u male ila waa ninkii duulaanka. Waxay dhaheen hebel iyo hebel weyne ognahay oo habeen dhaweedaadna fawdayseene, cawada haddaadna fawdaysaa arigaan iyo geelaan iyo waxaan hadday dudaan, arigaan iyo geelaan wax hadday dudaan waa dushiina dhe wixii ka hadlaa. Waxa u dhaha mataqaa ninka duulaanka oo raba inuu ninka duulaanka ayoo raba inuu dadka baabi'iyo, wuxuu dhahay cawada wixii ka hadlaa aniga dusheeda soo saaro dha, ma faham? Wax allaala wixii ka hadlaa ma ilaa waaba duulaan dadka inuu baabi'iyo rabay ayuu xoolaa dhacay. Marka wax allaala wixii hadlaa Abgaal dusha ka saara, adigana waa laidin barakiciya, adigoo sharaf leh oo madaxdiina ixtiraamo oo ninka la yidhaahdo ixtiraamay, ninka magaca leh ee Qoorqoor ixtiraamay ka guura. Haddii kale adigoo bahdilan oo diifku idinka laalaadaa laydinka saaraya. Waxaana idinka saarayo Macalin Mahdi. Macalin Mahdi waa addoon Xasan Sheekh leeya, askari oo dhan aan addoon. Aniga haddii aan taliyaha ciidanka ee Xasan Sheekh uu yidhahdo shaqadaa fuli, wallahi waa fuliya, waa ulul amri de Xasan Sheekh. Nin waliba ma aha inaan Xasan taageersan. Taageerada Xasan aan taageerada Xasan iyo sharciga dowladdu labay kala yihiin. Dadku waa inay taa ogaadaan. Inaan Xasan diididana ma ahan inaan niman daalimiin oo dhulkii dowladda haysta aan raalli ka ahay, ma faham? Marka Xasan waa kuu sheegaba, Rum iyo Faris way ishayaan. Rum Allah jabiya. Xasan waa reer Farise, reer Rum Allah jabiya leeyahay, ma fahamtay? Sababtay tahay ayaga xaq ku tahay, asaa justification haysto, xaq ku tahay. Guul baan ku rajaya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay wallahi, tusaale khatar uu soo qaatay, Ruum iyo Faris. Yusuf Wadani ummadeena maaha. Waayahay walaalayaal, waxaanu eegi doonaa 1992-kii Maxamed Faarax Caydiid markii dagaalkii 4 biloodka Habargidir iyo Abgaal ay gorodda isgeliyeen. Abgaal markuu madaxweyne noqday ee ma arkaysa Habargidir ay u diidanayd nin Abgaal ah ma noqon karo madaxweyne, annagaa xaq u leh markay taagnaayeen, ereyadii uu yidhi ayaan eegi doonaa. Caydiid mar uu khudbadaynayo uu leeyahay waanu soo afjarnay Abgaal. Soo dhowow Caydiidow, Caydiidow soo dhowow, Jenaraal Caydiid.
Oo waxyaabaha ugu dardaran manifesto waxay abuurtay in ummaddii kala fogaato, in dalkii kala go'o waqooyi iyo south. Waxay u horseedeen musuq maasuq, waxay u horseedeen dhibaato, cadaalad darro, waxay u horseedeen wixii dibadda ka yimid iyo wixii gudaha ka yimid in ama jeebka lagu shubto ama lagu tarki falo.
Manifesto waxay abuurtay waa noocaas dagaalkii curyaamiyaan. Dhibaatadu ma yara oo waad ogtihiin sidee uga soo kabanaynaa. Hadda ayaa USC cagta saartay marinkii wanaagsana. Hadda ayaa toosintii la bilaabay. Waxaa laydinka doonaya inaad toosisaan, inaad ka qayb gashaan, inaadnaan halka tuurnaan hadda iyadoo howlgalla socdaan, inaad tagtaan goobaha iyo baraha, inaad u howlgashaan USC qadiyadeeda sidii lagu toosin lahaa. Sidaasaan idinka codsanayaa. Waxaan idinka codsanayaa baraha inaad tagtaan oo abaabushaan sidii qadiyad loo daafici lahaa, ciidan, taakulayn iyo wixii kale loo baahan yahay. Waxaan idin sheegayaa hay-adaha caalamiga ah in aan xiriir la yeeshay saaka, xataa aan la kulmay, maalin walba aan la kulmo dadka halkaa la marin habaabiyey ee dhaawaca ah ee yaalla Kaaraan shishadeeda iyo meelaha kala hoos shishe, inaan idhi cuntaha loo geeyo, dawaha loo geeyo, dayuuradii ha ugu dejiso meelaha meeshii aeroboort leh, sida meeshii magaceedii ahayd, maxay ahayd, Ciisaley, in loogu dejiyo. Waxaan amray in la cawino. Waa walaalahano, waa la marin habaabshi, dagaal aan sokeeye oo aan xaq ahayn inay ku kacaan yaa lagu soo hogaamiyey. Hadda waa isfahmahayaan. Waxaan qabaa maantay in badan inay ka baxday dagaalkii, 80% baan dhihi karaa inay ururkoodii ay markii horeba wax ka dhisteen oo daaficeen iyo qadiyadii ay halgameen inay ku soo noqon doonaan. Aniga taasaan aaminsanahay, waana ku soo noqonayaan. Waxaanan hayaa information hadda, amaba waxaan hayaa yani maaragtay warar saxa oo ah dadkaasi dad la qalday inay ahaadeen, qaladkiina ay ka soo noqonayaan. Inaan ururkan USC ciddii qadiyada halganka aaminsan cid ka xigta aysan jirin, lagu wada dhan yahay, walaal loo wada yahay, loo wada halgamahayo, isku hadafaan nahay. Middaas waa in la fahmaa, middaas waa 100%. Laakiin kooxdu haddii ay ku sii tillaabsato inay dagaalka sii wado, kooxda waa la afjarayaa, waa laga saarayaa dagaalka, waa lagu qasbayaa si dagaalka uga baxda. Waxaana loo baahan yahay in loo howlgalaa taas. Hadday nabadda diidaan, waxa weeye maalintii dagaalku labada ahaa, maalintiisii labaad oo ay weerarka nagu soo qaadeen, ayaan waxaan idhi nabad baan doonaynaa. Waxaanu raadiya ka sii daynay guddiga fulinta inta go'aan gaaray in xabadda la joojiyo. Way diideen. Saddex jeer baanu haddana ku dhawaaqnay oo midkii baan nidhi 6 saac habeennimo oo habeen hore ugu dambaysay. Waa suurtoobi weyday. Mar walba weerar iyo waxay soo direen dad meelo weerarahaya. Marka ciddii aan nabad rabin macaani waxay manifesto waxay rabtaa inay sidii Siyaad Barreba doonayo inay haddana hunguri uga jiraan inay dalka dib u qabsato. Taas ma dhacayso Ilaahay idankiisa, waayo xaqa iyo baadilku, xaq iyo baadil waa kala cad yihiin. Lilahi iyo laqdabo meel ma wada galaan. Waxa weeye ummadda Soomaaliyeed wixii u ammaantay oo dan u ah waa nabad, waa cadaalad, waa horumar, waa haddii lay ku ran yahay ummaddii oo dhan oo la wada heshiisiiyaa meelay joogaanba, ummaddii oo dhan, ururada iska soo horjeeda oo dhan loo gogoldhigaa shir, ururada xaqudirirka laga bilaabaa, ayaga laftooda ayagu talada maaragta lala tashadaa. Taas bay midaan ku dhaqaaqaynaa. Xiriirkana waa noo bilowday oo waa noo socdaa. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaynaan shirarka halka kan iyo qaabilaad aan joojinno oo aanu sidaan dagaalkaas u aftiri lahayna ku dhaqaaqno oo dhammaystiri lahayn. Hadday iska dhaga adkeeyeen nimankii laga doonayay inay ay haddii lay ku yahay nabadda, ay gartaan in laga adkaaday, ay gartaan inay in maaragtay USC xukunkeedii la wareegtay ay xaqa ulahayd oo 11-ka bilood ay saburaysay oo ay tanaasulaad ka badan samaysay oo ay wax walba u adkaysatay. Maantay adkaysi dambe ma jiro. USC sidaas ay ugu dhaqaaqday ee cagta ugu dhigtay marinkii habboonaa ee ummadda ay ugu soo horseeday halganka yay haatanna ugu horseedaysaa ilaa iyo waktiga kama dambaysta ee ummaddu gaari doonto nabad, cadaalad iyo horumar. Waa mahadsantihin.
Waaya, kaasi waxa uu ahaa Caydiid oo aakhire ka soo warramaya, isla markaasna ma arkayse ka sheekaynayay 1992-dii markii Abgaal badda iyo tiitiinkan ku shubnay oo ay lahaayeen Habargidir. Waa Caydiid oo doonaya cadaalad, waa Caydiid oo doonaya sinaan, waa Abgaal oo celcelisa sida uu sheegaayo oo ma arkayse macnihii iyagu nabad iyo dowladnimo ay raadinayaan, tilmaamayana inuu soo afjaraayo Abgaalka guryahooda ugu yimaadeen. Laakiin Caydiid waa uu lugooyey naftiisii, reerkiisii iyo ma arkayse macnihii Soomaalida oo dhan. Sabab Maxaa yeelay dadkiisu markuu soo kaxeeyey xarumo dowle ayuu ku lugooyey iyo beero dad iyo guryo dad oo aan lagu nagaadi doonin taariikhda. Mudug waxaa degan Daarood iyo Hawiye. Caydiid reerkiisii ayaa ugu badan dhanka Gaalkacyo ee ma arkayse jufadiisii. Nimanka Mudug degan ee Daaroodka Majeerteenka ah way baxeen, baraagta Boosaasay aadeen, waxay ka soo qaadeen, waxay ku dhiseen waqooyiga Gaalkacyo Mudug, sidii Washington DC ayay u dhiseen. Laakiin Caydiid dadkiisu uu soo kaxeeyey, guryadaduu ku soo diray, way bililqaysteen, xataa magaaladooda kuma dhisin. Gaalkacyo hadda haddaad tagtid, koonfurtu iyo waqooyigu Washington iyo waxay kala yihiin Fuluuja Baqdaad. Nasiib darro, ugu dambayntii lugooyadiina beerihiina waa laga soo saarayaa, xarumihii dowladdana waa laga soo saarayaa. Fashilkooda buushashkay deganaayeen, beenta ay Xamar ka sheegaayeenna bannaankay soo baxday. Masaakiinta ugu liidata Soomaaliya inay yihiin maxishoodayaal oo Soomaalina maanta ay baratay buro fool ku taallo inay noqdeen. Waxay xaq u yeesheen marka inaan siino heestii loogu talagalay, ma arkayse, macnihii maantay ku aadan munaasibadda.
Daa'im garsooro dulmanaha u hesho, ruuxii damcaa xaq inuu dado, inuu sii dambaabiyo daal kororsi mooye, siday diintu ina tidhi dabol baanu heli karin dusha u ka saaro, daacad kama libayste, libayste, daacad kama libayste. Daa'im baa garsooro dulmanaha u hesho, ruuxii damcaa xaq inuu dado, inuu sii dambaabiyo daal kororsi mooye, siday diintu ina tiri dabol baanu heli karin dusha u ka saaro, daacad kama libayste, libayste, daacad kama libayste.
Dulucdiyo ujeedada waxay doodinaga tahay daarihii laysdul saariyo.
Dahabkii dhaxyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare?
Dahabkii dhaxyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare? Dulucdiyo ujeedada waxay doodinaga tahay daarihii laysdul saariyo.
Dahabkii dhaxyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare?
Dahabkii dhaxyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare?
Doolarkii la gurayo aaway daraja boobkii dusha layska buuxsaday?
Laysu dacareeyo nafsibaa dul yimi. Laysu dacareeyo nafsibaa dul yimid.
Doolarkii la gurayo aaway daraja boobkii dusha layska buuxsaday?
Laysu dacareeyo nafsibaa dul yimid. Laysu dacareeyo nafsibaa dul yimid.
Daad xaqii horkacayiyo dabayla la tegayo, digni waxay u tahay dhaba mas'uulkii dambeeye darajiya xilqaade. Daad xaqii horkacayiyo dabayla Tahay dhaba mas-uulkii dambeeye darajiya xilqaaday. Dawga wacanka leexda si dhaqsuu degaya dadweynaha mid kala xulan.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli, qof kastoo dareenkii
dubaaqaaga taageli. Dawga wacanka leexda si dhaqsuu degaya dadweynaha mid kala xulan.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli, qof kastoo dareenkii
dubaaqaaga taageli.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli, qof kastoo dareenkii
dubaaqaaga taageli.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli.
Qof kastow dareenkiyo dubaaqaaga taageli. Waxaan rabaa inaan kusoo gabangabeeyo barnaamijkeenna. Waxa aan ka quustay dadka meeshaan degan, agoontii masaakiintii ah soo noqnoqotay. Inkastoo afhayeenka balayska uu dhameeyey, uu yidhi Soomaali o dhan waa agoon, Siyaad Baraa ka dhintay, Ilaahay u naxariisto, waa runtii. Laakiin agoonta haddaan ku noqdo, marka aan yaabay waxay ahayd baaritaankii intaan ku jiray in ninkii gabyaaga ahaa, sacadka u dhashay, Soomaaliga ahaa, oo ma arkayse diinta Islaamka gabayadiisa ay ku jireen, xaaraanta ha laga cararo, aakhiraha loo ordo, salaada hala tukado dhihi jiray, gabyaagii weynaa ee Abshir Bacaadle la dhihi jiray. Waxa aan la yaabay waayahan waxaa la dhihi jiray Abshir Bacaadle agoontiisii gurigii ay lahaayeen ayaa laga boobay, Xamar ku yaala, agoontiyaa gurigooda lagu haystaa, agoontii gurigooda waa laga saaray. Dabagalaan sameeyey maadaama suxufi aan ahay, waxaan rabay inaan xaqa agoontaasi raadiyo iyadoo cidna aan ii dirsan, Ilaahay dartiisi. Ilaan Habargidir iyadana waa la dulmin karaa. Dabagalka waxaan ku soo ogaaday guriga Abshir Bacaadle uu ka dhintay laleeyahay agoontiisii ayaa laga qaaday laleeyahay, 5 jeer in dacwad ay ku celceliyeen. Guriga aan u haysanay in dhididkiisii ama dhaxal ama xooggiisii ama ilmihiisi ay u gadeen maba ahaynba, waa gurigii xoogga korontada qaranka Soomaaliyeed ee uu iska deganaa, oo sida hadda dabdamiskan oo kale macnihii ay u taabsadeen oo kale u taabsaday, macnihii uu taabsaday. Gurigaasuu deganaa, isagoo deganuu ka dhintay. Macnihii waxaa lagu yidhi gurigan dowladdaa leh, caruurtii sidaasaa looga saaray. 5 jeer ayay maxkamad, hadda waxaan qarinaya maahan, maxkamaddii xukuntay baa joogta, 5 jeer ayay dacwad geeyeen. Waxaa loo sheegay gurigan inuu yahay guri dowladeed, xoogga korontada. Aniga markaasaan quustay, war dadkan xaggee u socdaan? Fiiri, waa Abshir Bacaadle, waa gabyaagii weynaa oo macnihii diinta lagu tabaayey, oo ma arkaysa cajaladiisa aad dhegaysateen, Soomaalinimada ay ku weynayd, yacni ereyadiisa haddaad dhegaysataan macnihii aakhiro keliya macnihii qalbigaa kusoo dhacaaya, adduunya o dhan aa iska hilmaamaysid. Haddana guri xaaraan u deganaa. Ma la yaabtay mise waxbaa kuu dhiman? Marka qof walba oynaya hala oynin. Marka hadda kadib wax baar. Marka hore dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Ebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siinin. Xantana dumarka ha loo daayo. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulannaa xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.